Gaadhaan waxay leeyihiin magaaladeena fidaysa inaanu anaguna dhulka wax ka yeelno. Dhulku waa iska bannaan yahay, waxaana lagu talagalay SNM iyo SSDF waxay ku heshiiyeen bay fulinayaan. Caawana haddii laga aamusan yahay oo aan cid ka jawaabaysaa jirin, waa ku siinayaa Cabdiqaadiro. Waa la iska faa'iidaysanayaa, waana la qaawan yahay. Dadka reer Qaatumana indhahay xidheen. Cabdiqaadiro, ku soco.
Eeg hadda, eeg markii Somaliland dhulkan ay haysatay, ina Cali Koore iyo nimankan baarlamaanka Somaliland ku jiraan shaxda ayay intay tagaan ka khudbay jireen.
Waa oga.
Puntland miyay la hadli jirtay?
Hadli jirin, hadalna kumaleba, waa gobolkii Sool.
Maxay marka maxay, okay, waqtigaa markaa waxay u aqoonsanaayeen inay dhulkaasi inuu yahay Sool.
Yes.
Maxaa isbedelay marka hadda?
Waxaa isbedelay nimankan maadaama ay meelo badan ku furan yihiin oo dagaal ku foogan yihiin cadow way ka faa'iidaysanayaan.
Dhalatay dowlad baa dhalatay, waxaa isbedelay.
Way ka faa'iidaysanayaan, sababtoo ah nimanku waa soo noolaadeen, dhulkana waa u talinayaan. Annaguna marka
That's right. Waxa weeye heshiisyada la gaarayo dadka SSC Khaatumo in xiriir la geliyo oo la juqojuqeeyo. Eg, yacni waa lagu juqojuqeynaya, waxaa lagu khasbayaa inaad adigu dagaal bilowdid.
Dagaal bilowd baa lagu. Midda kale, qodobada midka ku jira ma aragteen wixii xagga iyo xagga u dhexeeya inaynu isu celinno? Ereygaasa ku jira xataa.
Eeg, nimankan waxaa ka khaldan, nimankan weliba nimankan Majarteka, Deni iyo kooxdiisa waxaa ka khaldan oo I believe hadda inay fahmeen reerka la yidhaahdo Warsangeliga iyo reerka la yidhaahdo Isaaqa in Dhulbaanta u dhaxeeyo ayaa ka khaldan. War beena baa loo sheegay aan soconayn, waayo waxaa laga sheegayay qolada Isaaqa inay Warsangeliga la soo hadleen oo yidhaahdeen Ceergaaba iyo Baran ma isku xiri kartaan? Warsangeliga inay yiriin maya. Hadda meesha la yidhaahdo Jiidal, horta meela socotaan?
Soconaa gobolka Cadow, waa kula soconaa.
Hadda meesha la yidhaahdo Jiidaley ilaa iyo meesha la yidhaahdo Biyo Guduud, maaqan saa u fahmaysaane, Jiidaley iyo Biyo Guduud waa hal tog, xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose, ma ogtahay?
Haa.
Waa tog keliya, togaa buurta ka soo daadega Baadaar, Jiidali kusoo dega, hoosu socda, xaggiisa hoose la yidhaahdo Biyo Guduud. Waa masaafa noqonaysa ilaa 50, 60, 70 noqonaysa weeye inta togaas saa u dheraysan yahay, oo yacni intaana ay degan yihiin yani reer Khaatumo ay degan yihiin. Iyo dee reer Warsangeli iyo dee Dhulbahanta adigu halkaas way wada daaqaan, inkastoo ay u badan yihiin xooggeeda ay leeyihiin. Dee always wax population meel marka laleeyahay reer hebel baa leh.
Ha, majority-gaa la eegayaa.
Majority-gaa la eegayaa, ma ogtahay?
Ha.
Inkastoo dhulka dee Dhulbahanta majority ku ah, anigu I don't know hadda, ma aqaan dee waxa isbedelay muddo aniga igu dambeysay. Ayaa waxaa shalayta waxaa lagu sheegayay
Waa runo, Gooja Cadow, waa saad sheegtay. Dee hadeertoole Warsangeli iyo Isaaq waxaa u dhexeeya reer Dhulbahantaa u dhexeeya markaan si cad u
dee Dhulbahanta udhexeeya waan ogahay, Jidali ilaa Ceergaaba Dhulbahantaa degan.
Markaa Warsangeli
Inaadan inta badan been baa loo sheegay, dad baa khalday oo been
Been baa loo sheegay, ha, been baa loo sheegay. Marka fiiri,
Been baa loo sheegay dadkani dhulkii.
Magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, magaalada ugu sokaysa ee Warsangeli degaan ee Ceerigaabo u dhow la odhan karo way xigtaa, 80 kilomitir bay u jirtaa, waa 80 kilomitir.
Eeg, inaadan horta mid ku talagalo, horta dadka reerka la yidhaahdo Warsangeliga iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante badan ay wada degan yihiin baa jira oo isdhex degan yihiin, ma ogtahay?
Waana Yurub.
Hadda magaalada Ceergaa markaa ka soo baxdid, haddii dhinaca kan bariga u soo baxdid, meesha ugu horeysa ay imanaysa ceel la qoday Waxaa degan reer la yidhaahdo Jibriil Siciid oo Warsangeliya yani ayaa degan, laakiin eriyada, dhulka eriyadaas oo dhan oo miisaan waxa weeye waa Dhulbahante, ma fahamtay? Hadda masalan dhinaca koonfurta markaad aadid, meesha ugu horreysa aad tegaysa waxa weye meel la yidhaahdo Ceeldheere. Ceeldheere niman Axmed Cumar la yidhaahdo Warsangeliyaa degan, laakiin degaanka oo dhan iyo yani de waxaa degan waa Dhulbahante. Marka way jiraan dad xataa even meesha Hadaaftimo la yidhaahdo. Hadaaftimo waxay idinla tahay Warsangeliya keliya degan?
Majority miyay ka yihiin? Axmed inay igu qora degaan runtii, anu saasaan haysta.
Hadaaftimo waxa weeye badan oo dega waxa weeye waa Reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo reerka la yidhaahdo Ogeslabe.
Yaxyaa la dega, Yaxyaa la dega.
Waxaa kale oo degaa dee reerar Dhulbahantaay baa degaa.
Yaxyaa dega, Yaxye.
Maya, Yaxya ma dega, Yaxya ma dega. Hadaaftimo waxaa degaa, idinku waxaa laga yaabaa inaydan filanayn be, waxaa degaa reera Jaamac Siyaada degaa, reer Khayr.
Maasha Allah, Jaamac Siyaad meel walba waa jooga.
Reer Khayr mataqan waxay degaan waa Hawd, Hawd bay degaan, danta waa nimanka
Ha, Hawdna way degaan baa maqlay.
Hadda nimankan ilmo Gaas iyo nimankan yani dee waa reer Hadaaftimo, sooma ogid?
Maasha Allah, okay.
Okay, markaa eeg, way jiraan yani hadda nimankaa Jibriil Siciid dee Dhulbahanta dhexdiisay degaan. Inta waxaa hareeraha ka xigooda deegaankaas waxa waa Dhulbahanta, laakiin tuuladaa waxa weeye nimankaasaa dee beera kule oo ka samaysan, ma ogtahay?
Ummaddan hadda waxaan ay saxeexanayaan iyo meeshii lalahaa dee Tukaraqdii labaad, Tukaraqdii labaad ba dee anigu waa sidaan u qaatay. Tukaraqdii labaad bay ahayd meesha tan imika la sameynayo Hadaaftinimo, saasaan u arkay. Wixii xaggaa ka dambeeyana qaata, wixii xaggan joogana noo daaya, anigu saa u fasirtay. Imika saxeexyadan la gelayo, dhulkan soconaya, Hadaaftimo waxa laga wado, reerkii maxay tay reer Sanaag ahaa ee Maakhir, qorshahoodu waa maxay? Iyagu qof hadlaya ma arkee.
Inaadeer reer Maakhir taladu aad bay uga guracan tahay, weli tale ay ku midis yihiin ma taalo. Laakiin nimana kale hadda meesha Hayaabtaba laleeyahay oo la yiri wuxuu dhigay kaasaba ku dhigay sheekadaa waxba kama socdaa laano. Eg, Hadaaftimo iyo Yube waxay isu jiraan ilaa 60 kilomitr. Meesha la yiraahdo Yube ilaa Jiidali waxa weeye waa ilaa 25, 30. Okay, yacni markaa ka baxdid Yube, markaa ka baxdid waxaa ku xigtaa dooxa la yiraahdo Dabablehe, Bir Xamar baa ku xigta. Markaasaa waxaad tegaysaa Jiidali. Dooxooyinka hadda Bir Xamar oo kale yaa dega intaadan Jiidali gaarin, Jiidali ka sokow, intaadan Jiidali gaarin Bir Xamar yaa dega. Bir Xamar waxaa dega niman la yidhaahda Aadan Ugaaryahan oo Dhulbahantaa. Idinku dhulka idinku waxaa haystaa Naalaye Axmed kaliya inuu degan yahay, qaladaadka ay fahamsan tihiin. Niman la yidhaahda Aadan Ugaaryahan oo Dhulbahanta ayaa Bir Xamar dega. Ma fahamta hadda?
Ha.
Okay, markaasaa ka tegaysaa.
Waan ognahay Aadan Ugaadhyahan waaba reer Cerigaabo iyagu. Aadan Ugaadhyahan meel kaleba ma degaan aan Cerigaabo ahayn.
De way degaan, laakiin dooxada ay rasmi u degaan oo xoolahoodu daaqaan waa Bir Xamar. Warsageli ayagaa ugu xigay Naaleye Axmedka, Warsageliga ayagaa ka xigay, soo lama socoti? Intaadan Naaleye Axmed gaarin waxaad sii dhaafaysaa Aadan Ugaariyaa.
Hadda haddiiba meeshii lagu soo socdo ooba arrintii dee intii inagu aynu hayhaynay ay dhaaftay oo meeshii dhulkii gacanta ka bixi rabo, dadku ma inay iska aamusnaadaana mise raalli bay ka yihiin?
Hadda ciidan baa jira SSC Khaatumo oo isaga kooban oo ka kooban Warsageli Dhulbahante. Waa ciidankan hadda min Jiidali ilaa Yube, waa ciidanka roondada ku haya.
Waa run. Maalin dhaweyd nin baa hadlayay, ma garanayo Gooj Cadow iyo kulligiinba inaad aragteene, nin Warsangeliya oo Cali Siciid waxaas buu koley yiri. Cali Siciid miyaa? Ma ogi, ma jirtaa qoladaas walba? Siciid waxaas buu yiri.
Oo ma qabiilkiisa?
Warsangeli ah.
Wuu hadlay, af labadeed buu yeedhay maalin dhaweed intii markii lalahaa Nairobi iyo intaas waxaan soo bixin, laakiin lalahaa Nairobi bay isugu tagayaan Ciro iyo Dan iyo waxaa laga hadlayay ummadda masaakiinta ah. Afku furtay, wuxuu yidhi: "Dhulbaantow, kaalaya dhulkan qabsada, cid kale uma soo socoto, baddan awowgiin baa lahaa, kaalaya dhulka difaaca, dhulkan difaaca, rag uma noole dhulkan difaaca." Marka wuxuu kaloo raaciyey oo yidhi nimanka le waxaanu heshiisiinaynaa Warsangeli iyo maxay tahay Isaaq.
Macalin Daaxuun baa sheegaysaa?
May, mid kaluu ahaa, nin kale waa soo raadin doonaa Facebookayga inaan dhigo ma garanayo.
Hebel Gabayre la dhaho isagana.
Ha, mar kalean idiin raadinaya.
Gabayre waa Faarax Gabayre miya?
Wallaahi magaciis ma xasuusto.
Faarax Fuushare.
Hebel Siciid, qolo Hebel Siciid la dhaho Warsangeli soo ma jirto?
Waa Jibriil Siciid.
Ma garanaa walba waxaa Siciid buu yiri, wuxuu
Aadan Siciid waa jira, Aadan Siciid.
Wakaa soo dhow.
Waa badan yahay. Aadan Siciid baa jira, Jibriil Siciid baa jira.
Wakaa ninkaa wuxuu yidhi nimanka laleeyahay way shirayaan ama Ceerigaabaa dad lagu celinayaa oo nabad laga keenayaa, been baad isu sheegteen buu yiri.
Taas waa runtii been.
Haa.
Wax ka soconaya ma jiraan.
Wuxuu yidhi been baad isu sheegteen haddaad tidhaahdaan nabad aan Dhulbahanta ku jirin ama Khaatuma ku jirin baan keenaynaa, Ilaahay baad been u sheegteen buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu yidhi caawa intay soo galaan bay dabka gelinayaan buu yidhi, ha isqasaarinina buu ku yidhi. Daniyow, ha isku dirin dadka, ha isqasaarin, Dhulbahante nabad uusan wax ka keenin Ceerigaabo kama imanaysu yidhi, 100 sano haddii la joogo dabadaasay taagnaanayaan buu yidhi.
Wareedhe, soo garanaysaan mid
Saa Samsameey meeshan Ceerigaabo dee meeshan Ceerigaabo degaan, Ceerigaabo gudaheeday Warsangeli wax ka degan yihiin maahane, dadkan ku haygaaran Oo meesha Ceerigaabo ku xidhani waa Dhulbahante.
Waa iyaga.
Waxaa la dhihi karaa colaadeeda iyo nabadeeda Dhulbahante ayaa xagga hartiga.
Imaarayaal Hinjiile Su-aal baan weydiinayaa, qof Dhulbahante kala yaqaana maynu ku jiraa? Hinjiinle yuu Dhulbahante ka yahay?
Alla caaqilkii ha ku maqlo.
Yaqaan.
Doodimeera ku maqlo dhumaye.
Maya dee, ma caayin dee, ma caayine.
Maya, waa jira inaad Hinjiinla waa jira inaad
Ma caayin, su-aal baan weydiinaya, ma caayin walaal. Maya, Hinjiinle waa aqaanaa, waa jira. Waxay tiri waa Cismaan Siciid, anna ma ahan leeyahay.
Oo ma garanayo, saa uma garanayo kii Hinjiinle.
Anaa idiin kala sheegaya, waa Hinjiya iyo Hinjiilay kala yihiin.
War Hinjiye maaha, Hinjiya waa Warsangeliya, Hinjiilan sheegayna. Hinjiila yuu yahay Maxamuud?
Habar waa bay
Markuu Dhulbahante yahay yuu ka yahay baan ku leeyahay.
Adeer
Habar waa bay walaaliyiin.
Habar waa walaaliyiin soo maaha?
Haa.
De haa, Siciid ma taagna iyagu.
Waa ina Cabdale, waa ina Cabdale, waa Yaxye iyo Hinjiye iyo Habarwaa iyo de waa walaalo.
Waa ilmo Cabdalle soo maaha? Waa ilmo Cabdalle.
Waa ilmo
War gabadha waxba kala aqoon baa halkan ugu haysata.
Qaalib iyo Yaxye iyo Hayaag iyo kuwaasoo dhan weeyaan iyaga iyo Tuuriyarta Axmed Siciidka, kuwaasoo dhan waa duudka sare weeye. Iyo maxaa Yonis, maxaan ku rada Abubakar iyo maxaan ku rada Reer Abubakar iyo reer Yonis iyo Yonis Muuse iyo Abubakar Muuse.
Abubakar Muuse. Waryaara de aniga reer Sarag baa anigu reer Buhoodlaanahay, soo waxaan kaama ogidin.
Maxamed Muuse. Iyo Maxamed Muuse, haa.
Reer Bood inaad tahay, maasha Allah.
Anigu halka qolada geeleyda maryaa xasaas baa ka mid ah.
Maya.
Waraare.
Wallahi dhul qurux badan.
Samsamta waa diaspora caadi, waxay ku leedahay yuu ku maqal inaa caaya bay u qabtaa.
Qalbiga caana hilibkii daraad aa cuntayna.
Sug hadda, Gooja Cadda khudbadii noo wada, Gooja Cadda ku soco marka.
Dhumaye, raallo Goojacdo, markaa daraad toole iidii halkan ka hadlaysa waxaan dhahay dhumaye intaa sagaal neef qalatay ay la hadlaysa hadda hilibka dadka cunumiyani.
Haa, hilib baan ka dharagnay, hilib baan ka dharagnay. Garo Laasacaanood waaba laga yaabaa.
Waa arkay iyagoo qalinaya, arkay moogtahay. Marka dhumaye sagaal ma maxaa la dhahay lugood intaa soo cuntay yaa inaa kula jooga fiicnaan laheedaan ku dhahay. Ya cafi ku soco Goojacdo.
Kiida maya abbaay, maya, maya, ma aha, waa cafiya masaax baa iga taanay, wax allaala waxay tidhahdaan oo kaa maqanay.
Iyo waa la dhajaa, waa la qaboojaa, isagoo qabow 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 ayaad cunaysaa, ma ogtahay? Yacni weligaa ka dhergi maysid hilibka cidaha Ceergaabo. Yacni dad waa loo soo xiisaa, dad baa yacni dhul fofog uga iman jiray oo saymaa.
Yani hilibkeeda usoo xoojiyaan iyo habka. Markaasuu xalay wuxuu igu lahaa, war anigu meesh. Markaasuu xalay wuxuu igu lahaa, war anigu meeshi Ceergaa ma tegi karo, meeshi Ceergaa ma tegi karo, meeshi Ceergaa ma tegi karo. Dadkan reer Sanaag dhaqan gooniya bay lahaayeen. Waxba ma kala lahayn. Haddii maanta adigu aad tagtid, maanta aad tahay meel allaale meeshaad doonta aad tagtid, ama Warsangeli ha degaan ha u lahaado ama maanta degaan oo aad rabtid inaad beer ka wax ka samaysatid, qof ha samaysan ku oranaya ma jiro. Dad nabadeed bay ahaayeen, dhulka ku wada noolaa, wada deganaa. Qolyahaas xagga dhinaca galbeedka marka lasii aado, dhinaca koonfurta marka lasii aado, oo nimanka halkaa marka Naaley Axmed ka hesha marka la gaaro,